Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobadaad ku daawa doontaan waxaa ugu dooroon ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la wareegay Dhuusamareeb, marxuum Yariisow oo Muqdisho lagu wado in la keeno, qarax xoogan oo xalay ka dhacay Muqdisho, Axmed Madoobe iyo Seeraar oo laga cabsi qaba inay ku dagaalamaan Kismaayo, Somaliland oo odayaal kasoo jeeda Galmudug ku wareejisay dhalinyaro ku xirneyd Hargeysa, Ismaaciil Cumar Geelow ka tacsiideeyey geeridii Injineer Yariisow, Xasan Cali Kheyre oo isbitaal ku yaala Dhuusamareeb gaarsiiyey dabooyin badan, ururka NATO oo ka fogaanaya tartanka hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Maraykanka, iyo sunaami laga cabsi qaba inay ku dhufato dalka Indunuusiya. Hagaaga, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 3da bisha 8aad ee Agosto sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno Galgaduud. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kadib muddo arrinta ay ka jirtay khilaaf badan. Goobta wareejinta oo ahayd xarunta ay Dhuusamareeb ka degan yihiin xubnaha guddiga dib u heshiisiinta ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye, taliyaasha ciidamada booliska iyo nabad sugidda, iyo Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug, iyo mas-uuliyiin kale. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in guud ahaan mas-uuliyiinta amniga Dhuusamareeb ay ku wareejiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, loogana baahan yahay inay wax ka qabato. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb loo saari doono bannaanka magaaladaasi, islamarkaana amniga gudaha ay la wareegi doonaan ciidamo gaar ah oo dowladda federaalka u diyaarisay. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, madaxa xukuumadda Galmudug, iyo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow ayaa warbaahinta la hadlay wareejinta ciidamada kadib.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirka amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annakuna wax kasta inooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee loogu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in bannaanka laga geeyo caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim. Waayo ciidamo gaar ah oo federaalkii ah oo wasiiradu ay ka shaqeeyeen ayaa lagu wareejiyey.
Waxaan caddeynaynaa ka federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan gaarsiinaa fariintan ah iyo bulshada ku nool reer Galmudug inay halkan imaan karaan, in amnigana haddii ahaan lahayd garoonka laga soo dego diyaaradaha, meelaha laga soo galo checkpointska iyo magaalada iyo goobaha ka dhacaya shirarka oo dhan iyo guud ahaan magaalada waxaa mas-uul ka ah ciidamada.
Qarax xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Gaari ay leeyihiin ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa qarax lagula egtay wadada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa waxaa si weyn jugtiisa looga maqlay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa sida la sheegay ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu ka dhacay degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan degmada Xamar Jajab, gaar ahaan Afisyooni. Gaariga qaraxa haleel ayaa waxaa iskale ciidamada booliska, gaar ahaan kuwa CID da. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha uu dhaliyey qaraxaas. Waxaa saaka lagu wadaa in magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo meydka marxuum Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, gudoomiyihii gobolka Banaadir ee maalmo ka hor ku geeriyooday qarax ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Marxuumka ayaa lagu wadaa in marka lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho madaxda sare ee dalka ay ku tukadaan salaada janaasada, kadib aas qaranna loo sameeyo, siday sheegeen guddigii loo xilsaaray arrintaa. Yariisow ayaa ku geeriyooday isbitaal ku yaala caasimada dalka Qatar ee Dooxa kadib dhaawac daran kasoo gaaray qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Qaraxa ayaa waxaa ku nafwaayay dad badan oo lafdhabar uu ahaa shaqada maamulka gobolka Banaadir. Markaana Jubbaland. Wargeyska Daily Nation ee kasoo baxay Nairobi ayaa qoray in xukunka Axmed Madoobe ee Jubbaland ay soo gabagabayn karto loolan adag oo kaga imaanaya Cabdinaasir Seeraar iyo odayaasha beeshiisa. Wargeyska ayaa qoray in Seeraar oo horay ugala tirsanaa Axmed Madoobe jabhaddii Raaskambooni oo wado ololo xoogan oo xukunka looga tuuray Axmed Madoobe. Warbixinta ayaa sheegtay in Seeraar Oo haysto maleeshiya ku dhow 1000 askari oo isku diyaarinaya dagaalka dhan Axmed Madoobe iyo ciidankiisa haysta Jubbaland. Seeraar ayaa sidoo kale qaaday tallaabo ka dhan Axmed Madoobe, isagoo ciidamadiisa ku difaacaya musharaxiinta kale ee Jubbaland ee Axmed Madoobe oo ku beegsanaya Kismaayo, kuwaas oo ilaalo siiyey. Seeraar ayaa sheegay in Axmed Madoobe uu iska indhatirayo sharciga, uu cajuub ku hayay shacabka, islamarkaana uu arbashayo ciidamada qaranka Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa wajahaya saddex musharax oo kasoo jeeda beeshiisa Cawlyahan ee Ogaadeen oo kale ah Seeraar, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo Daahir Maarsheeye oo horay ula soo shaqeeyay hay-adda Qaramada Midoobey FAO. Seeraar ayaa la sheegay in sidoo kale uu taageero ka haysta qaar badan oo ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, gaar ahaan beesha Cawlyahan ee ku badan waqooyi bari ee Kenya. Axmed Madoobe oo u diyaar ah in xukunka mar kale kula wareego doorasho uu isagu maamulayo iyo Seeraar oo ay ka go-an tahay inuu awood kaga hortago ayaa Kismaayo qarka u saaran dagaal sokeeye. Odayaasha Hawiye ayaa Muuse Biixi kala soo wareegay maxaabiis uu cafiyey. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Hargeysa ku qaabilay madax dhaqameed uu hogaaminayo gudoomiyaha dhaqanka ee beelaha Hawiye Maxamed Xasan Xaad. Kulankan uu madaxweynuhu la qaatay oday dhaqameedka ka socda beesha Hawiye oo ka qabsoomay qasriga madaxtooyada Somaliland ayay bahda dhaqanka madaxweynaha uga mahad celiyeen cafiskii u fidiyey 19 maxbuus oo burcadbadeednimo ugu xirnaa, kuwaas oo laga soo wareejiyey dalka Shishalis, islamarkaana uu madaxweynuhu dhowaan cafis u fidiyey. Madaxda dhaqanka ee beelaha Hawiye ayaa kasoo laabtay shalay magaalada Hargeysa iyagoo hogaaminaya 19 maxbuus uu madaxweynaha Somaliland kasii daayay xabsi ku yaala magaalada Hargeysa oo ay ku xirnaayeen muddo 9 sano gaaraysa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa daawooyin gaarsiiyey isbitaalka guud ee magaalada Dhuusamareeb ee xarun dowlad goboleedka Galmudug. Agaasimaha guud ee isbitaalka Doctor Axmed Maxamed Mahdi oo sheegay in baahi weyn u qabaan daawadan ayaa ra-isul wasaaraha uga mahad celiyey sida dhaqsaha badan ee dalabkooda uga jawaabay, wuxuuna u rajeeyay in wax badan ay ka tari doonto daweynta bukaanada lasoo gaarsiiyey isbitaalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo isbitaalka Dhuusamareeb booqday Juulaay 3deedii 2019 ayaa u kuurgalay xaaladda isbitaalka, lana kulmay maamulka isbitaalka oo xog wareysi kadib u gudbiyey baahi dawo ay qabaan, wuxuuna xilligaas u ballan qaaday in dowladda ay wax ka qaban doonto baahihii ay qabeen. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Waxaan shacabka Soomaaliyeed la qaybsanayaa murugada geerida ku timid guddoomiyihii gobolka Banaadir, maayarkii caasimadda, waxaana si gaara ugu tacsiyeynayaa dowladda federaalka oo ugu horeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweyne Geelle. Madaxweyne Geelle ayaa sheegay in ay mar walba Jabuuti garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha Jabuuti ayaa si gaar ah uga tacsiyadeeyey caruurtii iyo xaaskii uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow, Allah u naxariistee, oo ku geeriyooday caasimada Dooxa ee dalka Qatar. Ururka NATO oo ka fogaanaya tartanka hubka ee u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka. Xogayaha arrimaha dibadda ururka NATO ayaa sheegay inay ka fogaanayaan tartanka cusub ee dhanka hubka kaasoo u dhexeeya Mareykanka iyo Ruushka, kadib markii uu Mareykanku ka baxay heshiiskii nukleerka ee Moscow. Xogayaha arrimaha dibadda NATO iyo kan Mareykanka Mike Pompeo ayaa labadaba Ruushka ku cambaareeyey jabinta heshiiskii la galay waqtigii dagaalkii qaboobaha. Heshiiskaas ayaa mamnuucay gantaalada ridada dhexe ee hubka nukleerka, kaasoo masaafo fadhigiisu u dhexeeya 5000 ilaa 5.500 oo kilomitir jaraya. Heshiiskan oo loo soo gaabiyey INF ayaa waxaa sanadkii 1987dii kala saxiixday madaxweynihii Mareykanka Ronald Reagan iyo hogaamiyihii Midowda Sofiyeetiya waqtigaas, balse heshiiskaas ayaa burburay 30 sano kadib, iyadoo haatan cabsi xoogan laga qabo inuu dhaco tartan cusub oo dhanka hubka ah. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, sunaami ayaa laga cabsi qabaa inay ku dhufato dalka Indunuusiya. Mas-uuliyiinta dalka Indunuusiya ayaa sheegay in dadka ku nool agaarka xeebta inay halkaasi ka fogaadaan kadib markii dhulgariir Xooggan uu ku dhuftay jasiiradda Zifa. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in waaxda la socodka dhulgariiryada ee dalka Mareykanka ay sheegeen in dhulgariir cabirkiisu ay ku qiyaaseen 6.9 uu ku dhuftay dalka Indunuusiya. Dhulgariirka ayaa laga dareemay magaalooyin ay ku jirto caasimada Jakarta, iyadoo aan weli lasoo warin waxyeelo ka dhalatay dhulgariir. Xagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeeyaynaa, daawadayaal, warka Xogta TV. Intaa war noocaana ku kulmi doona, daawadayaal, sidaas iyo ammaane Allah. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe saar channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin ah ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.